Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waan islaama meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno. Caawiyo muuqaal cusub caawa, insha Allah. Waxaan doonayaa inaan laba aayadood isdul taago. Waa aayadda labaad iyo aayadda saddexaad ee ku jira Suuratu Cankabuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: xasiba annaas, dadku ma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in faraha laga qaadayo, layska daynayo oo looga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan darteed, aamanaa, Rabbi baan rumayn, walxaal hum, iyaga oo, laa yuftanuun, aan la imtixaanayn oo aan la ikhtibaarayn oo aan la shiilayn oo aan la kala shaandhaynayn oo aan la hufayn oo aan la kala haadinayn oo aan la jirrabayn. Miyay u maleeyeen in intaa lagaga haraayo? Intaa laysku dayi maayo, intaa lagaaga tegi maayo, waa lagaa daba imanaya. Ikhtibaaraat baa imanaya, waajibaad baa lagu amraya, jihaad iyo hijro iyo soom iyo salaa iyo zako iyo xaj iyo silat alarxaam iyo alamr bilmacruuf iyo annahyi can almunkar. Waxyaalahaasoo dhan baa lagaa doonaya. Haddaad la timaado, aamanaa, runtaa wey. Haddaad la imaan weydona, aamanaa, beentaa wey. Sidoo kaleeto manhiyaat, waxbaa lagaa reebay, waa imtixaan. Ha sinaysanin, khamro ha cabbin, been ha sheegin, cid ha dilin, waxa dilin, waxa dhicin, waxa dulmin, waxa xaqirin, cid ha xasdin, cid ha xamanin, cid ha khiyaanin. Haddaad ka soo baxdo, aamanaa, runtaa wey. Haddaad ka soo bixi weydona, aamanaa, beentaa wey. Idan imtixaanaad baa imanaya, macsiyadii baa lagu imtixaanaya. Waxaa la rabaa inaad ka feejignaato marka si aanad imtixaanka ugu dhicin, ilaa waxaan waa imtixaane. Hadda internedadan iyo telefishiinadan intooda badan waxaa loo adeegsadaa macsiyo. Naaga qaaqaawan baa lasoo dhexgelinayaa, iyagoo camaliyadii jinsiga ahaa samaynaya baa lagu tusayaa, si qofka muslimka diintiisa looga leexiyo iyo si loo soo saaro jiil muslima oo aan diinba ku shaqo ku lahayn, cuntadooda iyo shahwadooda keliya caabuda. Waxaasoo dhan waa imtixaanaad, waa lagu imtixaamaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: ha u malaynina oo ha filanina in kelimatu aamanaa keliya inay idinku filan tahay oo laydinkaga tegaayo oo laydinku oqoonsanayo oo aad muslim ku noqonaysaaniin. Ta ha filanina. Imtixaanaad baa jira, waa la imtixaam, waa la imtixaam, waa la isjirrabaya. Ilaahi subxaana wa tacala marka aayadda labaadna wuxuu ku tilmaamay in imtixaankaasu ummaddan keliya aan ahayne, xitaa ummadihii hore la imtixaami jiray, ummadihii hore muuminiintoodii in la imtixaano ayaa Rabbi sheegaya subxaana wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: walaqad fatanna aladiina min qablihim, walaqad fatanna aladiina min qablihim.
Walaqad wallaahi waxaa xaqiiqo ah inaanu imtixaanay aladiina min qablihim, ummadii ummadan ka horeysay, ummadihii hore inaan imtixaanay oo muuminiintoodii imtixaanay. Waa la imtixaamay ummadaana, waa la imtixaamay ummadihii horena, waa la imtixaamay. Iska daa muuminiintii, xitaa ambiyadii ayaa la imtixaamay. Waxaad garanaysaa nin Nebiyullaahi Ibraahim sidii loo imtixaamay, dab baa lagu riday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey isagoo Khaliil Raxmaan. Waxaad garanaysaan Nebigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh sida loo imtixaanay isagoo khayrulbashara ama khayru khalqillah isagoo ah ayaa la imtixaanay. Makuu ka cararay oo waddankiisiiyo Madiine aaday, waa imtixaan. Waxaad garanaysaan asxaabtii Nebiga sida loo imtixaanay, iyagoo wakhtigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba agdhigay Ilaahay diintiisa inay u shaqeeyaaniin oo u khidmeeyaaniin, waa la imtixaanay. Waxaad garanaysaanin sidii loo imtixaanay Bilaal. Waxaad garanaysaanin sidii loo imtixaanay Camaar, hooyadiis iyo aabbihiis ayaa hortiisa lagu dilay. Waxaa la imtixaamay culimmadii diintan u shaqeeyey oo a'imadii baa la imtixaamay. Waxaad garanaysaan Imaam Axmed sidii loo imtixaamay. Waxaad garanaysaan Sheikh Islaam Ibnu Taymiya sidii loo imtixaamay. Idan waa la is imtixaamayaa.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Waa la kala shaandhaynayaa dadka, waa la kala saarayaa, la ishuwanaan maayo. Dayibka iyo khabiidka waa la kala saaraya. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: walaqad fatanna aladiina min qablihim walayaclamana Allahu aladiina sadaquu. Walayaclamana Allah, Ilaahay wuxuu muujin doonaa aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, fii qowlihim aamana, ka run sheegay ayuu Ilaahay muujinayaa. Walayaclamana alkaadibiin, waxaa kaloo Ilaahay muujinayaa alkaadibiina, kuwa beenta sheegay, fii qowlihim aamana. Marka walaalayaal, intaasaan rabay caawa in la wadaago insha Allah. Sii sheergareeya oo sii faafiya oo walaalihiin gaarsiiya. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.